Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe iidho oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub ama sheeko kaloo cusub. Qisada aan idiin wado iyo qisooyinka lamid ah markii aan arko waxaan isdhahaa qisooyinka la yaabka amaaba janalkan u bixisaa. Waxaana janalkan ugu dooray qisooyinka Carabta si adduunka waxa ka dhacayo ee yaabka badan aan bal anagoo guryaheena joogno inaan ogaado aan idinka dabageeyo. Qisadan waxay ka dhacday dalka Urdun, waxa ayna dhacday 2013 ama 2013, adiga 2013. Waxaa isku qaldooyaa yani Carabiga waxbaa isugu kin jaamburiye. 2013day dhacday. Qisadan waa qiso aad u amakaag badan oo aad la yaabi doontiin. Soo waxa ay ku dhacday nin lagu magacaabo Yaasir. Yaasir wuxuu ahaa aabe laba xaas leh, labada xaasna caruur ay u haayaan. Nolol ahaan markii la fiiriyana noloshiisu maasha Allah, ganacsado ahoo kaala aragoo noloshu isugu toosantaho, dee nolol adduunyo hadday qiimo leedahay aan waxba ka dhayalsanayn ama waxba aysan ka nusqaansanayn. Asagoo noloshiisiisaa isugu dubdhacsan tahay, maalin maalmaha ka mid ah, adduunyadu ma ogtahay adigoo isdhehaysid wax walba way kuu dhammaystiran yihiin, meel un itixaankaasuu galaa. Wiilkiisa oo wuxuu waayay 17 jir ah, wiilkiisana waxaa lagu magacaabaya Camaar. Camaar hal mar ah si sudfo ah meeluu jaan iyo cirib dhigayba waa la waayay. Ka war ilmahaaga adoo hooyo ah ama adoo aabbo ah hal mar haddii la waayo. Qisadaana waxay ku socotaa ragga si fiican, ragoo maanta dhegta iigu raariciya. Dhammaadkeeda waxaan rabaa inaan wax ragga u sheego oo ka dhaho qisadan. Adigu aabbihii waa dareemi kartiin, aabbo si sudfo ah wiilkiisii 17 jirka ahaa isdhahayo waa indhahaagii, waa biri kii ugu horeeye kuu koray, yacni nolosha garab ku sii lahaayo, ganacsigaaga iyo hantidaada iyo waxyaabo badan aa yacni kaa caawi lahaayo, reerka kula jiidi lahaa, waayo uu isdhahay uu halmar waay. Ciddii oo dhan hal maraa waxaa soo food saartay murug khayr caadiya. Hala raadiyo intuu ka dhacay Camaar, inta ka raadiya, dariska ka raadiya, asxaabtiisa weydiiya, iskoolkii kuwii la dhiganaya weydiiya, kuwii la ciyaari jiray oo dhalinyarada isla ahayn weydiiya, nag waa la waayay. Aabbihii wiilkiisii habeen iyo maalin waa uu raadiyaa. Hooyaduna dabcan waaba kasii daran tahaba. Walaalihii la dhashay kama quustaan, odaygay la raadiyaan, odaygii ganacsigiisii xataa wuu kasoo fariistay, leyl iyo nahaar wiilkiisuu raadiyaa. Ilaa akhiiran wuxuu ku qasbanaaday inuu dee booliska u bandhigo, maadaama boolisku ay markii la dhaho inay wax baaraan ay asaga ka aktifsan yihiin oo wax soo baari karaan. Wuxuu yidhi wiil 17 jir ah, Camaar lagu magacaabo, aniga dhalay aan halmar waaye, intuu ka baxe. Xilligaas marka 2013, 2013 macnaha, waxaa jiray dhalinyaro inta Urdun ka baxaan Suuriya galaay. Suuriyana qalalaasaa ka jiray, ilmo macnaha lagu tashkiiliyey inay soo jihaadaan, inay halkaas aadaan, inay dagaalada ka qayb galaan, ilmo lagu tashkiilinayaa jire. Aabbihii markuu boolisku wiilkiisii u ballaqay, wuxuu dhinac ka baqayay in la dhaho haddii uusan ballaqin, macnaha in la dhaho wiilkaaga adigaa ka dambeysay, adigaa xarakadaas u dirtay, adigaa xulufadaas inuu gala raali ka aheyd, waxyaabo noocaasuu ka baqaayay. Adigu meeshii markuu tegay waxaa lagu yiri wiilkaaga ama kooxdaas uu galay niyaho oo aadan ogeyn. Mayuu yiri, wiilkayga wiil degan oo wuxuu ahaa kaalo araga oo aqli badan oo rajo leh oo waxaan ku dhahay nolosha isugu toosan tahay oo waxbarashadiisa aada u jecel. Midda kalena wuxuu himilihiisa uuba ahaaba maxaa la dhahaa inuu ani beri ila shaqeeyo. Waxaas hal habeena kama maqleen. Dhalinyaradii uu saaxiibada la ahaa hala wareysto ama waxaas weligiis idinkaga sheekeeye. Waxay dhaheen Camaar waxbarasho, horumar, mustaqbalka beri inuu ka sheekeeyo maahane weligiis iyo aliis afkiisaba sooma aysan marin. Meeshaasaan gelayaa. Adigu ugu dambeyntii wiilkii aabihiis markay askartii iyo warwareysteen.
Waa lagu waayey wax ku saabsan in wiilkaani uu halkaas yacni aaday. Kabacdi waa la raadshay, waa la raadshay, booliska meel walba, adduun dee dowlad lahoo kaala aragoo waayo soo maaha. Waa sida loo raadinayay malafyadiisa iska ballaqan yihiin, laakiin wax raad iyo jaan iyo cirib meeluu dhigay waa laga waayey. Aabbihii wuxuu dhahay xataa hadduu xarakadaas raacay ood ku soo ogaataan, diyaar waxaan waa wixii dembiga in lagula qaadee, wiilkaygii oo nool oo sanka ka neefsaayo naf ku jirta la ii keena waayaha. Kabacdiyaa waxaa dhacay marka booliskii ayadoo sidii baaristii ugu jira waxaa dhacday mar ay kasoo wareegatay shahreyn ama 2 bilood oo kaamil ah, waxaa soo wacay ninkan la yiraahdo Yaasir Camaar abtigiis, yacni Yaasir xaaskiisa nin la dhashay Yaasir xaaskiisa nin la dhashay aa soo wacay wiilka maqan abtigiisa. Wuxuu soo wacayaa odaygan canugu ka maqan yaha. Warniyo wuxuu yiri bishaarayso, qabar farxad lahan kuu haaya. Haye, kheyr sheeg. Wuxuu yiri wiilkaagiyaa isoo wace, wuxuu igu yiri abti waxaan joogaa Suuriya, waa aan nabad qabaa, cidda intaas iga gaarsii. Kadibna taleefonkuu qab igu siiye. Kabacdii abtigii markuu ninkii qabarka u sheegay, qabarkii wuxuu yiri waa ku farxay, suu ula sii ordaayey booliskii u geeyey. Wuxuu ku yiri nimanyahow dhegeysta, qabaraa meel iiga yimid oo nin qaraabada ah, abtiga muusan dhihin, wuxuu ii soo sheegay in wiilkaygii Suuriya uu aaday uu nabad qabo. Aabbihii indhaha loo shitay, haa anaga ma ku dhihino, adiga maa ka dambeysay, adiga maa raalli ugu ahayd. War ani haddaa raalli ka ahay idinma soo sheegeene, dee wiilkaygii waa kaasaahoo maxaa la dhahaa halkaasaa laga soo sheegay. Kabacdi boolisku waxay dhaheen okay, waa baari doonaa dhalinyaro walba oo inta Urdun ka baxde oo halkaas tagte, waa liiska waa laga raadi doonaa. Wiilal marka waxaa la helay intay baxeen soo noqday, waa la weydiiyey wiilkaas ma aragteen, nakata maynan arag. Baaristii booliska sida ugu sii jireen booliska marka aabbaha xoogaa way ka shakiyeen. Hadday ka shakiyeen waxaa dhacday siday baaristii u wadeen oo u wadeen oo u wadeen, wax daliil ah haba yaraatee waa la waayay. Kabacdiyaa waxaa dhacay marka booliskiyaa maalin maalmaha kamida waxay ku fakereen ninka uu yiri ninkan wiilkaygii inuu Suuriya ka soo hadlay ii sheegay waa in la raadiyaa. Waa la wicay, kaalayaa la dhaha soo dhawow, adi waaba kaa shakine, horta wiilkaagii la dhaha marka koowaad adimaa dishay. See camalow dhaha, ma waalantihiin, ma waxaanoo kalaa weligiin aragteen, waxaan iyo wax ka darana aragnaaye, niyaho wiilkaaga ama adiga qaarijise, meelaa u socdaahan ku dhawaa degdegsanaha, wiilkaaga ama adiga dishay. Mayow dhaha, see aniga iiga suurto gashaa inaa wiilkayga dilo, ma waalantihiin, wax aan dilo wiilkayga ma lahan. Okay aldhayaa waa ninka kuu soo sheegay in wiilkaaga Suuriya uu kasoo hadle. Kowdii inuu dafiru isku day, waxaa la dhaha dii kale adaa wallaahi jeelka gelaysa, adaana shakiga kugu soo biyo shubanaya, keen ninkii kuu sheegay. Ninka waa abtigiis, aniga dhibaatay broblem ma u rabo, abtigiis ma ka suurtowdo, aniga hadhow ma rabo inaa abtigii iyo xaaskaygii adduunkii yani broblem famil inuu noo bilowdo. Calaayi taxaal warkaas inta iska dhaaftidaa la dhahay, soco waryaa, waxaa noo keentaa ninkii soo sheegay in wiilka Suuriya uu kasoo hadlay. Abtigiyaa dhegta lasoo qabte, dhegta haddii lasoo qabtay xabsiyaa loo dhaadhiciyey, ciqaabaa lagu bilaabo. Horta waa la wareysta, sheeg aa la dhaha waryaa wiilkan oo aad abtiga u tahay sababta aad u dishay halkaas caddee. Acuudu bilaahiyow dhahay, ma walaashayda oo jismigayga laxmigaygii ah aan wiilkeeda qaarijinaa, maxaase igu qasbi karo cadaawad inaan walaashay u qabo aan wiilkeeda ku dilo, maba naga dhexaysee. Saaxiib waxaa la dhagayso, ninkan wuxuu u haystay wiilkiisa in uu yacni maxaa la dhahaa isheeg meelahan Urdun dhexdeeda ku maqan yahay, si aad noo marin habaabisid oo lagu fahmi waayo dilka wiilkan inaad ka dambaysid, yaa aad inta wiilkii tiri Suuriyu kasoo hadle aad maxaa la dhahaa isheeg naga dhaadhicisa been. Lambarkiyaa dib loo raadiyey, lambarkii aawo, lambarka aabihiisaa u sheegay. Wiilka ma hubtaa inuu wiilkii ahaana? Wiilka ma hubo. Abtigaan marka wiilka dad aada isku dhex galo, aqoon dheer isku lahoo, codadkooda yacni xifdisano ma ahan codka wiilkiisa xifdisan. Adigu wuxuu yiri taleefonka saasta uu iisoo wacay, abti hebelaan ahay, Suuriyaan kaala soo hadlaa, waa nabad qabaa, hooyo aaba dadka u sheeg. Intaasuu yiri, taleefonkana wuu igu jaray. Hee, taleefonkii hamardii la wacay maalinkii aa dhiibtay ilaa ay hadda taleefonkii ma shaqaynayo, wuu dansan yahe, see wax u jiraan? He, ani maxaa iga galay uu dhahay, wixii liisoo sheegleeba sheege, dembigan kule maxaa waaye? Maya, adaa ka dambeysay, ninka hala ciqaabo, abtiga hala ciqaabo. Hooyadii la dhalatay ha tiraahdo walaalkay waxaas kama suurtoobaan, macquul maahan walaalkay inuu wiilkayga dilo. Adigu waa la isweydiiyo say wax u jiraanahe, abtigii sida loo ciqaabaay oo su'aalo loo weydiihay. Markii dambe boolisku waxay isweydiiyeen, abtigan maxaa ku qasbi kara inuu wiilka dilo, amayse macquul ahayn? Adiga waxaa la dhahay baaki noogu jir ilaa aa ka qaratid laguma sii daynayo. Abtiga sidii aa loo wareystay habeen iyo maalin, wuxuu dhahay ani jirkayga haddaa googoysiin xataa afkayga kama soo baxayso, wiilkii abtiga aanu ahaa aan aniga dilay kama soo baxayso. Niman yahow, waxba ha isdaalinine, ama idaaya ama idil, idinka idiin taala. Adigu alcumuum waxay sheekadii sidii socoto socoto socotaba, maalin maalmaha ka mid ah muddo adigu ay ka soo wareegatay taqriiban min 2013, 2013-da ilaa 2021, 2021-da, intaasna waa wadan dowlad ka jirtay. Wiilkii la baaraayey, qof walba oo loo maleeyo inuu raad ku lahaa la raadinayo, aan nin xoolo raacanayo, lo iyo wax saas ah iyo ari iyo ida iyo aan meel wuxuu ku arkay eeyo ku shamuumsan oo faaganayo. Wuxuu isiri fiiri, waxay faaganayaan saa waaba jir bini aadan, jir bini aadan dharaa ugu jiro. Wuu sii fiiriyey, asaga eeyihii ka kala buriyey, wuu faagay, saa bini aadan waxaa kasoo dhex baxay gacantan ruf meelay keligeed ku xiran tahay, tan ruf, tanka lugta ruf, bini aadan sidii lug ari weligaa ma gadate ee ma tiri walaalow ii jarjar lugta ariga, ama garab inta gadate ma tiri ii jarjar, saasoo kale ruf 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 jarjaran. Ninkii wou argagaxe, booliskii uu carare, wuxuu yiri boolisow kasoo gaara meeshaan juthah ay dhahaan jir bini aadan aan ku arke. Booliskii way carareen, meydkii fiiriyeen, saa maba la aqoonsanayaba, qoortu qayb, lugtu qayb, garabku qayb, cajarku qayb, baridu qayb, qayb qayb uu kala go-an yahay. Aabbihii alla wacay, waxaa lagu yiri Yaasiroo soo carar, meedaan aragne, laakiin meedkaas meed ma ahan, haddaad isku daydid 1000 sano hadda kadib oo soo socdo meed aa aqoonsanaysid. Intee ka hesheen waaye? Meedka waxaan ka helnay meel halkaasa ee kaale dheecaana meedka laga qaadaa, adna dheecaana lagaa qaadaa, si kalema lagu aqoonsan karo inuu wiilkaaga yahay. Kabacdi waana loo galay xamil qofka meedkan ah cadaawad qof loo qabo oo cadaawad loo qabo loo jarjaray waaye. Adiga niyahuma qof baa cadaawad kaala dhexeydaa? Maya, iska baabaar, qaraabo hadday noqoto, eel hadday noqoto, asxaab hadday noqoto, qof un inay cadaawad kaala dhexeyda, xataa labadaada naagood inay cadaawad ka dhexeydo raadi. Mayuu yiri. Haye, waxaa layidhi isdeji, qalbigaaga yuusan ku qaracmin, meedka markaa kor tagtid ma aqoonsa doontid qofkan qof cadaawad u qabo oo cadaawad lafaha gashay u qabo googooyey aa wiilka sidaan u gale. Waana wiil marka wejigiisa la fiiriyo yacni asaga dhan burbursan, no weji ahaan burbursanayn, laakiin jirkiisa dhan la kala googooyey, laakiin da ahaan da-da wiilkaaga u dhow wejigiisa. Yacni annaga markaan waxyaabo saarne saasaa isdhahne ayay qaab kale u baarayaan. Adigu alcumuum meydkii aabihii la dulgeeye, waa la soo aruuriye, meelaa lagu nadiifiyey, waa la geeye. Aabihii waa aqoonso waaye, waxaa laga qaaday dheecaan, wiilkiina dheecaan waa la baaray caladuul adduunku dee waa hormara soo maaha, way islahaadeen. Aabihii meeshii ku baroorta baroor afkuu jabsaday, aniga wiilkayguu dhehe allihiin hadduu yahay abtigaba Allaha ka dhigee, si fiican ha loo baaro, qofkii wiilkayga dila ha ii qirta le, waa aan cafinayaaye, saandhan yaa u jarjaray, maxaa waaye dembiguu galay, maxay tahay int heerkan cadaawadda gaartay?
Abtigiyaa lagu noqday, hay aa la dhahaa, camo qiro wiilkan adigaa dishee, abtiyoo qiro cadaawadda aa u qabtuusaa un jarjartana sheeg. Beri allaanka ugu yiri, wallay ka tahay inaanan jarjarin, inaanan wiilkayga arag, inaanan waxaas u quurin. Hooyadina waa dareemi kartin, hooyadii wiilkaagiyoo googo-an aa lasoo hele, waali kalaa meel u taalo, walaalkeedoo lagu sheegay wiilkeedii inuu ka dambeeyey dilkiisa, ayadana meelay u taal. Cidiyoo dhan murug iyo waxaa u timid sha'ni kale. Adigu kabacdi booliskii waxay dhaheen annagaa baari doono, waana la soo ogaa doonaa insha Allah qofkii ka dambeeyey. Baarisay ku maqnaayeen. Odaygaana oo Yaasir la dhahaayo boolisku weli waa ka shakisan yihiin, xoogaa shakiyaa ku jira. Laakiin markuu wiilka arkay aabuu waaba khafiifay oo wuxuu dhahay wiilkayga hadduu noqday isku dardarsamayo. Xataa abtigii shalay uu lahaa abtigan anigu yacni ma rabo inaan boroboleen qoorta u geliyo, asaga xataa la ii baaru dhahay. Ibni aadankii dila waa dilay wiilkaaga, anaa diloo dilkiisa ka dambeeyey, keliya leha isoo dhaho. Aabihii sidaa lagu fasaxe, waxaa la dhahaa orod iska tag, kabacdi annagaa wixii jawaabahu aan helna kuu keeni doono. Abtigiina waxaa la geliyey in uu yacni weli uusan ahayn fasax, laakiin meeshaa laga daayay. Kabacdiyaa waxaa dhacday, Ilaahay wuxuu fashilinayo ibni aadan si kasta uu isugu dayo inuu qarqariyo, waa kii un Ilaahay uu fashiliyo. Gabadhaas soo hadashe, gabadhaas magacaan Misbaax, magaceeda maana qorana, Misbaaxaan ula bixi doonaa. Waa gabadha adduunka dhanba toosh saas ugu ifinayso, sirtan iyo amuurahanba Ilaahay ka sakow sabab u noqon doonto wiilkan cidda dishay iyo in la ogaado. Gabadhii Misbaax hadday soo baxde, waxay tiri booliskay u tagte, aniga waxaan ahay gabar la qabo, wiilkan Yaas yacni la dhaho Camaar dilkiisa in la jarjaray oo cadba meel la gooyaan soo maqle. Soo aniga wiilkan aqoonaa u lahaa, marka waxaan rabaa inaan tafaasiil idin siiyo, maybe inay waxun idinka caawiso. Okay, soo dhawow. Waxay tiri aniga markii aan Camaar aqaanay 17 sanaan jire, haddana 25 sanaan jiraa, asaguna igu da camal uu ahaa, 17 sano meelahaasuu jire. Ani asaga xiriiraan lahayn, aadaan isku jeclayn, xiriir oo sir ah oo beynii wa beynahu bes oo by telephone camal ah aan lahayn. Rajo waxaan lahayn inaan isguursano, anagoo xiriirkeena dhiidhin yahay oo qofna uusan ogeyn dhinaciisa iyo dhinacayga. Aa si sudfo ah aan wiilkii ku waaye. Muddo dhanaan la murugeysnaa, jacaylkii aan u qabay, cuntadii aan ka go'ay, guuroo dhanin waa nacay. Adigu dhowr san markii kasoo wareegataa, ehelkaygii waxay dhaheen waa inaan ninkuu guurinaa, nin walba kusoo doonta waa aa u diidaa. Ani marka juwaadkayga sirta ku jirta familkayga maysan ogeynay dhahda iyo inaan wiilkan jeclaa in la waaye. Waxaa iigu wardambeysay dhahda asagoo la dhaha Suuriyuu gale, haddaa haddana waxaa maqlayaa wiilkii oo jarjaran oo meeda meel laga soo hele. Marka wiilkaas ani asaga xiriiraan lahayn, marka magacaaha la dhahay Misbaax. Okay, maybe marka inaad wax un tafaasiil aad ka heshiin akhbaartaas aan idin siinaayo. Guur baana ku ballansanayn, waxaana ku ballansanayn markii aan waxbarashada dugsiga sare dhammayno inuu isoo doonto. Calafkii aan halkaas aan ka qornayn, aniga waa guursaday, hadda hooyo ahay, ilmaa iyo ilmaa ii joogo, naag la qabaan ahay, problem family inaa isoo dhexgelisiina ma rabo. Laakiin arrintaas waxaa idinkugu sheegaa maybe waxun inay idinka caawiso, ileen Ilaahaaba gabadhan gurigeedii inta ka soo waday keenayba meeshaanoo Ilaahaaba wax fashili doonaba. Aabbihiyaa loo wicsoo carar la dhahay, akhbaar cusubaa imaatee. Markii loo wacay aabbihii su usii gamaayay, wuxuu tagay meeshii booliska. Waxaa la yidhi gabar waxaa imaatay wiilkaaga xiriir la laheed, waa gabar marwe ah, problem iyo buuq iyo in wax lagu furo ma rabto. Waxay tiri waxaan rabaa tafaasiishaas inaan idin siiyo, makasee gabar la dhaho Misbaax. Aniga yacni gabadha Misbaax magaceeda hadduu ka duwanaado on yani mush muhiim, adigu Misbaax anaa buu la baxayba makasee. Aabbihii markuu maqlay Misbaax gabar la dhaho wiilkaaga xiriir la lahaa inay isguursadaanay rabeen, hadda gabadhaas waa gabar la qabo xaasoo ilmo dhashay, waa uu baroorte.
Afka uu meel baroor la fadhiistay odaygii. Markaa waxaa la dhahay, maxaa la oynayay? Wuu baroortay, fiqdhe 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 fiqdhe. Wiilkayga, uu yiri, hami guurmaaba ku jira, inuu guursado muuba rabe, damac guur muuba lahaa. Fiqdhe fiqdhe, askartii tuugtuugmay u galeen. Kadib waxaan ku dhahay askartiisay wiilkii u tuugaayeen oo u lahaayeen, niyahow bal u kaadi, waxaan waa la baari doonaa, wiilka hadduu hami guur lahaayo dhintay, dee waa qadar Ilaahay, waa kaasaa uu beeshu barooranaayo. Kadib sirtiyo dhan maalmo kadib ay ka shifmate. Wiilkan qofka dilay, sababta loo dilay, sababta loo jarjaray, cadaawadda heerkaas gaartay, ileen ooyinta odaygaanoo waxaaba kuugu hoos duugan. Kadib maxaa xigay? Qisada waa idiin dhammaystiri lahaayoo waa sii badi lahaa, laakiin meelaa u socdaa fog, waa daahsanahay. Qaybta kale hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii ay ii suurtagasho cawadana waa idiin soo galaa, haddaysa iin suurtagelina berri idiin soo galaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. La soco qaybta labaad oo aada u xiiso badan iyo dilka wiilkan. Aniga waxaa igu soo dhacay dilka wiilkan inay labada naagood, yani naagta aabbaha uu qabo, inay ka dambeyso, laakiin laa xawla walaa quwata. Adigu la saxa qaybta labaad.